Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin kusoo dhawaada channelkiina, channelkeena. Maanta waxaan rabaa wax yariisa inaan idiin sheego oo aan jeclaysta inaan idinla wadaago, maadaama asxaabteeda aad tihiin, walaalahayga isoo garab qabta aad tihiin. Subscribe-ka ii saare, maasha Allah, channelka ii qurxiya, Ilaahay ha idin qurxiya adduunya aakhiro. Waxaan rabaa inaan idiin sheego qofkii qiso xaqiiqa oo dhab ah oo aan been ahayn qofkii haaya, ama sheeko oo qosol ah oo fiican qofkii haaya, laakiin wixiisu ay gaagaaban yihiin, sheeko dheer iska soconayso waa lagu daalaa, kaasoo kaleeta, ama qiso fiican oo xaqiiqa haddaad haysaan oo kaleeta, qofkii raba in kartoon looga soo suubiyo ha iisoo qoro Instagramkayga, linkiga hoose, meesha hoose oo kaamirada ka hoose, yani videoga ka hoose idiin soo dhiga hadduu Ilaahay idmo. Meeshaas igala soo dar, igala soo hadla. Qofkii raba cod ha iisoo duubo ama qoraal ha iisoo qoro, si wax kasta sida iigu sheegay aa kartoonka ugu soo suubiyo oo markaasna aan idiin soo gudbiyo. Magaca idinka rabtiinna aa u baxsan kartiin. Saas ayaan jeclaystay inaan idin sameeyo. Qofkii rabo, wiil iyo gabar, ahlan wasahlan, channelkiina waaye, kusoo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qisadan inaad ka heli doontaan aan rajeynaa. Soo dhawaada asxaabta qaaliga. Maanta qisada aan idin wada waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Waxaa jiray, waa qiso dhaba, waxaa jiray gabar daruufaysan oo aabaheed dhintay, hooyadeedna soo korisay, ayadii walaalkeed. Hooyadeed rafaaday kusoo korisay, markii dambe way waayeelowday, ayadana waxay soo noqotay gabar inan ah. Waxaa dhacday marka, waxaa jiray nin dariskooda ahaay oo ahay nin taajira oo xoolo haysta oo reer leh oo wiilal dhalay oo gabar oo dhanba aan dhalin. Markaas odayga wuxuu lahay dukaan, dukaankiisa wax kasta yaalaan. Gabadhaana halkaasay ka adeega jirtay, wax kastoo rabtay kasoo qaadan jirtay, rootiga ha dhihin, cabitaanka ha dhihin, hilibka, baastada, wax kastoo hoyn jiray, ama deyn ama deyn la'aan, wax kastaba. Markay rabaanna way iska bixi jireen, markay rabaanna way u keeni jireen. Mar kasta halkaasi wax ka gada jirtay. Mararka qaar deynay kasoo qaadan jireen markays waxba haysan, marka qaar way iska gada jireen, mararka qaar markuu arka inaysan dhiibi karin waxyaabaha qaar wuu u cafi jiray. Odaygu wuxuu ahay oday aad u wanaagsan, aad u wanaagsan. Ciddaan wuxuu ogaayay daruuftooda, xilligoo aabahood dhimanayay, waxyaabahaas oo dhan oo la socday, aad u dhaqaalin jiray. Gabadhii markii dambe waxay tiri, hooyadeedii u tagtay, waxay tiri: "Hooyo, odaygaasaa iga soo dalbaday guur, anigana waa guursanaa, odaygana wuu dhali karaa." Markii ay guriga timid ayay bilowday inay hooyadeed iyo walaalkeed u sheegto. Waxay tiri: "Hooyo, adeer Maxamed ayaa isoo dalbaday, wuxuuna rabaa inuu i guursado. Hooyo, aniga waa guursanaa, waana aqbalay. Aniga keliya hooyo reerka u weyn, adiga waxba ma haysatid, qof iska waayeelaa tahay. Walaalkay sidoo kale, mustaqbalka walaalkay inaan dhiso, wiil yar oo hadda iyo ko soo kacayo anigoo kaleeta waxba ma ii taraayo." Habarta ayaa tiri: "Gabadhaydiyey, waxaad jeceshahay waa samayn kartaa, laakiin anigu waxaan ku dhihi lahay uu kaa weyn yahay, waxaa kugu fiican qof adig kula eg, laakiin ninkaas waa nin wanaagsan, wuuna dhaqaaleeyey, waana kugu duceeyey, Ilaahay ha kuu barakeeyo." Sidii ayayna isku arooskoodii si wanaagsan ku dhacay. Aroos yaroo iska qoota qootaha iska dhigteen. Odayga wuxuu yidhi: "Soo dhawow, mar gabadhaydaa tahay, mar xaaskaygaa tahay, mar walaashayaa tahay. Aniga kuguma soo guursan inaan duruuftaada ka faa'iidaysto keliya, waxaan rabaa inaan yani mustaqbal wanaagsan wada samaysano. Aniga dhib kuma qabo, waan ogahay anigoo banaanka kaa joogaad wanaaji jirtay oo hooyaday walaalahay wanaaji jirtay. Anigana waxaan rajeynaa in abaalkaas kuu gudo. Xaaji, soo kac, quraacdii aan kuusii diyaarinaa, adigana isi sii diyaari." Waxay bilowday inay quraacdii diyaarido, quraac macaan oo kala kacsan oo wax kale ah. Quraacdii asaga oo jeclaay oo gooniga u ahayd, maadaama oday weyna uu yahay oo wax kasta iska cuni karin, ayay u sameyday. Uuray yeelatay. Kadib gabaray dhashay. Odayga aad ugu farxay, laano gabar bausa dhalin, asaga wiilal kaliya oo dhalay. Isagoo aad u faraxsanaad moodidba inuu weligiis cunug dhalin ayaa meeshaan faraxsan. Kadib haddana uur kale yeelatay, waxay dhashay gabar kale dhashay. Huwaya huwaya, hooya ma joogto, kabax kabax aadama ahayd. Waa beenta nala sheegi jira, hooyo nala joogta laleeyahay, hooyo ma joogto. Meeshaan ayadana jawi degan, guri qurux badan, waxaan ku iri maasha Allah iskaga jirtaa, taleefona iskaga hadlay, ilmaheeda horteeda ku baashaalay. Alla, maxaa ka qurux badan ilmahaaga hortaada ku cayaarayo? Oo waxaan ku iri adigana taleefona iskaga hadlayda, jawi degan. Waxay jawi degan ku jiraanba, ilmaheediina iskaga cayaarayaan, ilmaheedii xoogaa usoo weynaaday oo usoo koray, gabadheedii xoogaa usoo weynaatay, gabadhi kale usoo weynaatay, gurigii banaankooda ku cayaarayaan, xaaladooda iska degan tahay, farxad ku nool yihiin, ayaa odayga lagu soo booday. Odaygii isbitaal ula carartay, isbitaala la dhigay. Doctoorkii wuxuu yidhi: "Odayga waa halis ee meel dheerna inuu gaarayo u malay maayo." Ilaahay ii kaa cafiyo, aniga la'aanta la'aanta waa dhimanaa, Ilaahay caafimaadka kaaga baryaa. Waxaa u imaaday wiilashii. "Fiiri, adee aabeen maxaa ku samaysay? Waa dishaa u malaynaa. Waxaa rabtaa hantida inaad la wareegtid, waa ku ognahay, markii horeba hantiyaa kusoo gasha aabaheen." "Haa, waa run, wallaahi aabaheen maanta dee wax ku dhacaan.
Ogaawtan kugu dhacdo adi iyo gabdhahaagaba. Aniga dheedheeshaas ma aqaan. Waa ogahay hamigaaga iyo waxa aad ku tala jirtid. Markii horene lacag darteeda aabbahay kusoo guursatay. Aabbahay waa ku dhali karaa, maxaa kusoo guursatoo kale? Haddii lacag kusoo guursan, ii sheeg aabbahay waxa ku dhacaan lebis. Ilaahay ka cabsada. Adinka maxaa idinku dhacsaa u dhaqmaysiin? Maxaa waaye? Aniga mar waxaan ahay eedadiin, mar waxaan ahay walaashiin oo kale. Maxaa saas iyo lagu dhaqmaysiin? Aniga aabihiin waa jecelahay, laba gabdhoodaan u hayaa oo walaashiin ah. Maxaa taasaa iigu dhaqmaysiin? Aabbihiin tii Ilaahay ayaa u timid. Ilaahayna waxaan ka baryaa in cimri dheer au siiyo. Maxay taa buuqaan aa ku jirtiin? Odaygii waaba oo dhinta. Buuq intuu adkaysa waaye, waxay bilowday inay oydo. Ayagana maba u jixinjixayaanba oo wayba ku faraxsiin ayaad isleedahay. Ayada keliya ayaa u murugootay. Markii odaygii dhintay oo ay hubsadeen inuu dhintay, ayay gurigii quruxda badnaay ka soo bixiyeen. Dharkoodii iyo boorsooyinkoodii iyo joodariyaashoodiina ugu soo tuureen meel yar, boos yar oo bannaanay oo hal qol oo joqofaa ku taalay. Waxay dheheen, "Halkaas deg, mana nala hadli kartid." Gurigiina way ka qaateen. Waxay dheheen, "Buuq kale iyo kheyro kale haddaan kaa maqalno, ogaaw inaan bannaanka kuu saari doonno." Waxay tidhi, "Ilaaha idinka weyn, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Ilaaha idinka weyn. Dembiga aniga iga gashaan iyo tan aabihiin aad ka gashaan, intee la aadi doontaan? Waxaan waa wax adduunyo. Ilmahan adinka idinla dhasheen, intee geynaa? Meeshaan qabow ma naga celinayso, xitaa qorax ma naga celinayso. Ilaahay ka cabsada. Maxaa annaga idinku samaynay? Aniga weligay waxun idinma dhihin. Markasta waxaan jeclaa inaan idin wanaajiyo." Ilmihii ayagoo yasaay ayay ka tageen. Dhulkay iska fadhiisatay. Gabadha yareed waxay bilowday inay isxogto. Meel bahalla buuxaan oo weligoodba aan la nadaafadeen, guri qurmay oo kor ka jajaban iyo hoosba. Waxay samayday aqoon weyde. Waxay u dhaantaa bannaankaas cidladaa ay jiifo lahayd. Isla markii waxay bilaabeen inay isku tashtaan. Maxay kale u sameynayaan hadde? Gabadhii waxay bilowday inay gurigii xaaqdo, ayadiina ee dabka ilmaha wax u saarto. Gabadha yareed waaba iska yartahay, isla markii way iska ilowday. Waxay bilowday inay iska cayaarto. Laakiin gabadha weyn wax kasta way og tahay, laakiin ma hadli karto. Waxay u jeedaa walaalaheed sida ay u galayaan iyo hooyadeed sida ay ula hadlayaan. Way iska sabreen, sabraasad leh. Habartii way u adkaysa weyda murugada. Waxay waqti socotaba ilmaheedii halkaas ayay wax ugu karsataa. Waa naagtii nolosha quruxda badneed ku jirtay oo u taalay makiinada wax lagu karsado, kan wax lagu dhaqo, talaajadii. Haddana waxay maree inay dhuxul wax ku karsato. Laakiin waxay tiri, "Waa ku qancaa, alxamdulilah haddii aan caafimaad qabno. Ilaahay noo gargaaro. Waxaan samayna ma naqaano, waa inaan isku tashtaa." Biilkiina waa ka jarteen. Ilmihii baahi, maalin kasta ooyin kala darane. Cunugta yar maba aamusaysaba. Markii dambe waxay go'aansatay inay shaqaysato, ee meelaha shaqo ka raadsato. Waxay shaqo raadidaba, markii la arkay inay ilmo wadato, qof shaqo siinaya malaha. Hantidii ninkeeda ka dhintana way ka baahan tahay. Keliya waxay ka degan tahay gurigaas jaqofka oo xitaa biyaha soo daynaya. Markii dambe shirkad ayay shaqo ka heshay. Waxayna u sheegtay naagtii mudiiradda inay haysato laba cunug oo yaryar, gabar roon iyo gabar kale. Waxay tiri, "Haddii aad ii ogolaato, gabadheeda yartaa ayaa halkan iigu haynayso bannaanka shirkadda, meel yaroo geed ah ku yaallo." Naagtii inta la calool xumaatay ayay tiri, "Dhib ma lahan, haye, laakiin shaqadaada si fiican u qabso." Markay muddo bilaa ka shaqaynaysay, ayadoo faraxsan, lacagta markay soo qaadatay ilmeheed wax ugu samaysanayso. Markii dambe waxaa yimid ninkii shirkadda lahay. Wuxuu arkay naagtan oo wax yar kadibba baxayso oo haddana soo laabanayso oo ilmaheedii soo fiirinayso. Waa uu buriye. Nin taajira nin faqiira miyuu ka naxaa? Waa maya. Way iska soo tagtay. Haddana shaqay raadiday. Waxay aragtay ilmaheedii oo horteeda ku baahanayo, hantidii aabahoodna ay ka ooman yihiin oo ay ka baahan yihiin. Waxay samayday aqoon weyday. Habeen iyo maalinay ku kor ooysay. Cunugta yar ma kala taqaano, biyo ayay ku daldashaa. Markii dambe waxay qaadan weysay cunugteeda yar oo baahi horteeda kula dhimanayso. Markii dambe waxay go'aansatay inay cunugtan wado oo ay geyso meel masjid ah, ugana dhaqaaqda ayadoo hurdayso, korna ka waardiyeyso qofka qaadanayso iyo halka ay degan tahay. Sidii ayay yeeshay. Waa ay qaaday, masjid horteeday dhigtay. Gabadheedii yareed masjid horteeda ayay uga tagtay, weliba meel cidlaa, ayadoo aad u oynayso, qalbigeeduna oo laba yahay ayay ka tagtay. Waxay sameydana ma taqaano. Gabadhii yareedna waa ay yaaban tahay walaasheed ay weheshanayday oo meel cidlaa looga tegay, laakiin dantii ayaa ku qasabtay, halkii ayayna uga dhaqaaqday. Ninkan wuxuu degan yahay xaafadda. Masjidka ayuu kasoo baxay, weliba qofkii ugu dambeeya masjidka kasoo baxay ayuu noqday. Wuxuu arkay gabar yar oo aad u qurux badan oo masjidka hortiisa jiifta. Wuu arkay, cabaar ayuu kor taagnaay. Markii dambe imaamkii ayuu u wacay. Markii ay wada hadleen kadib ayuu imaamkii yidhi, "Adiga qaado, haddii aad hesho dadkoodiina sii." Markii dambe wuu iska soo qaatay. Markii ay sanado yar kasoo wareegatay, habartii waxay go'aansatay inay gabadheedii raadido oo ay soo ceshato, halkii calaamadu u ahaydna ay abbaarto. Waa ay tagtay. Waxay tagtay xaafaddii. Xaafaddii waa xaafad isku raran ah oo guryo badan iyo luuqyo badan iyo masjidyo badan iyo albaabo badan ku yaalaan. Waa ay wareertay. Meeshii ay dhigtay gabadhii ayay aqoon weysay. Masjidkii ay dhigtay ma taqaano, 100 masjida u eg ayaa kasoo horbaxay. Waa ay wareertay ayadii iyo gabadhii. Waxay raadiyaanba oo raadiyaanba oo dad weydiiyaan waa ay waayeen. Waa ay quuso weysay. Haddana way soo laabatay. Dhowr sano ayay raadinaysay gabadheedii. Markii dambe way xanuunsatay. Murug gabadheedii oo ay weysay, Cid ay weydiisanaysa aqoonin. Markii dambe xanuun ayaa ku dhacay, waana ay dhimatay. Intaysa dhiman ka hor waxay kala dardaarantay gabadhii yareed. Waxay tiri, intaan nooshahay gabadhii walaasha ahayd raadi, ilaa aad ka heshana ha fadhiisan, una sheeg qisadii aan ku dhiibay oo meesha aan ku dhigay, hana ii soo duceyso, hana iska kay cafiso. Halkii ayay gabadhii ka bilowday inay walaasheed raadido. Walaasheed ay la dhalatay, maadaama ayada la socotay xaafadda looga soo tagay gabadhan ay taqaanay. Gabadhii waxay gashay safar dheer inay raadido gabadhii walaasheed ahayd, laakiin xaafaddii way aqoon weysay, meelay ka martana way aqoon waayeen, waxay samaysay aqoon weysay, keli ayay noqotay, aad ayay u murugootay, waqti dheerna ku qaadatay. Muddo 2 sana ayay raadinaysay. Markii dambe waxay heshay imaam masjid. Imaamkii ayay iskaga nasiibsatay. Waxay weydiisay waqtigii iyo xilligii iyo sanadkii ay gabadhaas meesha soo dhigeen, inuu yaqaano iyo inuusan aqoon. Markii dambe ayuu soo xasuustay, cabaar ayuu ashhaatay. Wuxuu yidhi, gabadhaas waan xasuustaa. Gabadhii markay maqashay waan xasuustaa ou yidhi, way ku kor oysay. Waxay tiri, gabadhaas waa walaashay, hooyadayna way dhimatay, daruufay meesha u dhigtay, anigaa la socday, adeerow waa ku baryaa, gabadhaas ciddii qaadatay ii sheeg. Markii dambe ayuu u tilmaamo, u sheego, yidhi inuu nool yahay iyo inuu dhinto ma aqaan, xaafaddaas ayuu deganaa jiray, haddana ma degana, laakiin raadi, inaad heshaan kuugu ducaynaa. Sidii ayay gabadhii ku bilowday inay raadido. Markii dambe waxay heshay odaygii oo waayeela cada oo saaran kursi. Odaygii ayay u timid, waxay bilowday inay uga sheekaydo qisada bilaaw ilaa dhammaad. Waxay tiri, ehel ayadaa ii ah, walaalo ii ah, aabbana ma qabo, hooyana ma qabo. Odaygii markii dambe inta la colol xumaaday ayuu yidhi, gabadhaas ma oga inaan aniga dhalin, waxay moodaa inaan aniga dhalay, haddana waddanka ma joogto, waddankana ayaa lagu qabaa oo ilmo ku haysataa, laakiin asxaan yar ayaan kuu samaynaa intaana dhiman ka hor. Gabadhaas waxaan u sheegaa gabar qaraabaa inaad tahay oo aad rabto shaqo, iyadana gabadhaydaas wax iga diidi mayso, waxaan kaaga dhigaa shaqaalo aan u diray. Sidii ayuuna odaygii gabadhii ula hadloo yidhi, waxaa jirta gabar duruufaysan oo qaraabad ah, ciday u shaqaysana rabto, ee gabadheediiya maadaama ilmo aad haysato ha kuu shaqayso, waxaad awoodana iska sii. Markaas ayay tiri gabadhii, aabba mana ii shaqaynayso, walaashay camal aan ka dhigana. Gabadhii way u safartay. Gabadhii safarkii dheeraa ayay soo gashay, ayadoo weliba aad u faraxsan oo isla walaasha goormo Ilaahay indhaha kuu saari doonaa. Way rumaysala'dahay, waxay rabtaa inay oofiso dardaarankii hooyadeed. Waxaa ka fuqila walaasheedii yareed ee meesha ay uga tageen. Waxay isleedahay haddiiba ay nooshahay oo nabadaad ugu tagto, waa nasiibkii adduunka ugu weynaay uguna fiicnaay. Waxay bas dheereeya sii saarnaataba gabadhii way tagtay. Gabadhii kale aad ayay usoo dhaweyday, aqoon uma lahan, mana u moodo in walaasheed ay tahay. Gabadhii ooyin ayay kaligeed iska furatay, ilinta ayay iska tirtirtay iyadoo loo jeedin. Ilmihii waxay u jeclaatay sida ayada inay dhasho kaleetaa. Gabadhaan way la yaaban tahay siday ilmaha u dhowrayso, u jeceshahay, ay ula dhaylayso. Markay walaasheed aragto way iska ilmayne, way iska oyne. Gabadhaana waxay moodaa gabadhaan inay ka oynayso wadankii ay kasoo tagtay iyo dadkeedii ay kasoo dheeraatay, ama hooyadeed iyo waalidkeedii ay soo xasuusato. Markaas ayay aamusidaa, ay tiraahdaa, aamus abaayo. Laakiin gabadhan waxay ka oynay walaasheeda hortaagan, una sheegi karin oo dhihi karin walaasha aan ahay, hooyada iyo aabbaha way dhinteen, qisadaasaa kugu dhacday, aysan dhihi karin. Gabadhii waxay bilowday inay uga sheekeedo qisadii bilaaw ilaa dhammaad. Hooyo xumaan kuuma dhigin, hooyo way ku jecleed, bes daruufaa ku dhacay, waxba ma haysanin aa cunno, adigana waa noogu darneed, walaalaheen wayna xumeeyeen, hantidii aabbana ayagaa nagala wareega. Hooyo waxay quuri weysay inaa baahi agteeda uga dhimato. Markaas ayay tiri, cid wax haysta oo xitaa hal maalin ay wax la cunto ayay la joogi doontaa. Markaan wax helane gabadhayda waa soo ceshaa. Laakiin hooyaday waqtiga ma caawin, dhowr sanay ku raadinaysay, weliba muddo aad u dheeraan ku raadinaynay, waa ku weyne, ilaa hooyaday ay ka xanuunsato, ay ka shalaydo meeshii ay ku dhigtay. Waxay jecleed mar kasta inay ku aragto intaysa dhiman. Waxay ahayd riyadeeda keliya inay adiga ku aragto oo xitaa la dhaho waa taasaa gabadhaada, laakiin Ilaahay uma qorin. Aniga ila kaa dardaarantay, anigaa hooyo kuu duugay, laakiin waxaa kaa baryaa inaa cafidid hooyadaa, aaday kuu jecleed. Ha u malaynin inay ku nacab tahay oo aniga iga kaa jeceshahay. Aniga waa weynaay, baahidana waa u adkaysan karay, laakiin adiga waa yareed, baahina uma adkaysan karin. Abti iyo eedana caawiyo iyo adeerna ma lahayn. Walaalaheenne waxaan haysanoo dhan way naga qaateen, xitaa gurigii markii dambe way naga buriyeen. Aniga cidahaan la seexa jira, marna derbiyadan seexa jira, cid ma aanan lahayn. Adiga abbaayo ii ah oo ehel ii ah oo wax kasta ii ah, waa ku baryaa, iska keen cafi. Haddaan ku helo alxamdulilah, Ilaahaa mahad leh. Qisadeennii halkaas ayaa noogu dhammaatay murugta badnayd. Gabadhan dhib badan ayay kasoo martay walaasheed, ugu dambeynna way heshay. Wax kastoo loo sabrana waa la helaa. Qisadeen halkaas ayaa noogu dhamaatay iyo sheekadeena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.